Waana waaloosiin waryaada, waa dareemoonaa hooyadiina wase, waa dareemoonaa waryaada. Waxaad nagu samaynaysiin waa dareemoonaa waryaada. Nacalla araggiin iyo meesha ka imaateen ku yaala. Waxaad nagu samaynaysiin, we feel it, we fucking
Ragga Soomaalida ma waxaa moodeen cadaanka camal oo shaqada laisku shuminaya, "Baby, kiss you tomorrow," lisdhahayo? Ilaaha ku dhaartay, nin Soomaaliyeed fartaadaba hadday gaarto, kastuumada hore ka siibana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilahantiinba saaxiibayaal, meel walbaa dunida daafaca caalamka aad ka joogtaan, waxaan idin leenahay waqti walba idin tahay wanaagsan. Muddooyinka ugu dambeeyey social mediaha waxaa buuq badan ka dhaliyey gabdhaha Marookaanka ama guurka Marookaanka Soomaalida ay guursanayaan, haba ugu badnaatee ragga dhallinyarada ay dibadaha ka imaanayaan. Arrinkan ayaana ahaa midkii ugu dambeeyey ee baraha bulshada gelgelayey, haba ahaatee inay ka hadlaan dad caana iyo dad aan caan ahayn intaba. Waxaa hogaaminaya ololahan dhallinyarada qurba joogta ah, kuwa dalka joogana waxay kala qayb qaadanayeen challenge-ga ayagoo ka sameeyey inay doonay.
Waa anigii dee. Waxa aanu maraynaa Heathrow Airport.
Gundhiga amba saldhigna u tahay gabdhaha Soomaaliyeed inay meherka qaaliyeeyeen, guurka ay qaaliyeeyeen, sidoo kalena toddobada isku soo laabashada sidoo kale ay qaali tahay, 80,000, 50,000, 40,000 ilaa lacag $20,000 ay sheegeen. Meherkeygana ay ku leedahay waa 100 garaan oo dahaba inaa ka dhigtaa. Waa xuralcayn, waa hubaa, waa xaqiiq, waa ay dhammaystiran tahay, waa dhammays Ilaahi subxaana wa tacaala annaga Soomaali ahaan naga beeray, gabdhaheennana waan ku faanaa. Muuqaalkan annaga waxaan ugu hiilinaynaa gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama hooyadaydu tahay Soomaali, aabbahayna uu yahay Soomaali, iina dooray hooyada ugu sharafta badan dunida, igu dhaqana, igu diina, abtiyaashayna sidoo kale ay yihiin, adeeradayna sidoo kale ayagana ay yihiin Soomaali, taasoo micnaheedu ay tahay anigana ma Soomaali inaan ahay. Jiritaanka gabdhaheennana haddaa xaqiro, taa micnaheedu ay tahay inaan kaga hiiliyey gabdhahayga Soomaaliyeed ee sharafta badnaa, gayaankeyga, dhiiggayga, dhacaankayga aan uga heeliyey gabar Marookaana ama gabar ajnabi ee waddankii doontaba ha ahaatee. Walow anigaba aan aad u dhaliilayo gabdhaha Soomaaliyeed ee ay ka doorbideen ragga Soomaaliyeed ragga ajaanibta ah, haba ugu horreeyday Afrika inteeda kale. Waxaa baraha bulshada qabtay wiil Soomaaliyeed oo ka yimid dibadaha oo guursaday gabar ajnabi ah kuna furay Soomaalida waddadaas. Waxaa ka hadlay wiilal fara badan oo social media caan ka ah, ayagoo ka sameeyey brograamyo mujaajilo ah oo aan idiin kala dhex bixi doono hadduu Eebweyne ka raali noqdo. Sidoo kale gabdhaha Soomaaliya markay ka tagaan ee dibadaha tahriib ku galaan, dhammaantood waxay iska wada dhiibeen guur ajnabi ah, ayagoo Soomaalida ku magacaabay majabaasto, beriq iyo wixii lamida. Aduu gabar raalli ma ka tahay in wiilashu Maroko aadaan, gabdhahana ay aadaan sidoo kale ajnabiga kale, ayadoo heli karta wiil la dhaqana, la diina ay heli karto? Adina wiilow, ma raalli baa ku tahay gabar Soomaaliyeed intay ifka saaran tahay inaad guursato gabar ajnabi ah, ilmahaaga abtiyaashoodna ay iska noqon karaan asalkooda dad hidaraacooda haddii la fiiriyo gaala ay farax u gashay? Warka waa idinku badiyey, waa idin kala dhex bixi doonaa muuqaalada dhowrka ah hadduu Eebweyne ka raalli noqdo. Daawasho wacan.
Waxa aanu maraynaa Heathrow Airport. Nolosha haddaadan ku raaxaysanin, iyadaa kugu raaxaysanaysa. Dadka meesha saaxiibada ee halkan ku jira, war baan idinka siin doonaa Morocco. Waxaan idin dhihi lahaa isqorsheeya. Adduunka wax walba lama sugo. Adigoo heli kara in aad noloshaada ka adkaato oo waxa adiga aad rabto oo kuu cuntamayo aad samayso oo samaysato, way aad u sugaysaa? Waxaan idin oran lahaa, waxaanan kuu cuntamin ha qaadanin. Meeshan way ka dartay, way urtay, way quruntay. Wax la arki karo la qaadan karana maaha. So haddaad sugaysid, adiga le waaye. Waxaan ku dhihi lahaa second opinion qaado, macnaha mar labaad qiimee, waa qiimeyn labaad dee. Dumarkeena Soomaaliyeed way fiican yihiin, Soomaalinin bay ku fiican yihiin, laakiin ajnabiga iyagaa kaaga daran. Gold digger weeye, waa dad un lacag ka fikiraya, jacayl ma laha. Waxyaabaha kaleetana waad garan kartaan. Intaas waxaa dheer sicirka qaaliga lasoo koriyay leeyihiin. Yaa lasoo koriyay? Waryaa nima yahow, soo idinku hooyo idinma dhalin? Yaa naasa idin siinin? Yaa idinku soo tiiriyo tacabeelin? Gabdhaha keliyin baa la koriyaa, ragga lama koriyo. So waxaa lagu soo tiiri tacabeela iyaga keliya maaha,
War waana waaloosiin waryaada, waa dareemoonaa. Hooyadiina wase waa dareemoonaa waryaada. Waxaad nagu samaynaysiin waa dareemoonaa waryaada. Nacallaa araggiina iyo meesha ka imaateen ku yaala. Waxaad nagu samaynaysiin, we feel it, we fucking
Ragga Soomaalida ma waxaa moodeen cadaanka camal oo shaqada laisku shuminayo, "Baby, kiss you tomorrow," lisdhahayo? Ilaaha ku dhaartay, nin Soomaaliyeed fartaadaba hadday gaarto, kastuumada hore ka siibana. Dhebel sunnaa nahay annaga. Taataabasho iyo salsalaax iyo waxaas annaga ma naloo soo dhaweeyo. Gaalada markay yar yihiin, dhowr iyo toban jiro ay yihiin, waa la wadaa maalmaha Axaddii, Sabdida naagaa loo geeyaa, waa loo soo hawagediyaa, waa loo soo olyo bedelaa. Annaga waagaa qolyada ku dhalanayaan wadanaa oo madoobaatay, ayadoo qaacaysa Ilaahan ku dhaarta laysku shubaa. Nin Soomaaliyeed kaftan ma rabno, salsalaax ma rabno, dhagaha carabka layska gelgelinaya ma rabno. Waxaa noo soo dhawaanina. Haddaa na taabatiin, baatigaan kugu duubayna.